Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo digniin iyo dardaarwarin isugu lifaaqday dadka calalada sita, jabka ku dhacay Ruushka iyo guulaha turxaanta leh ee ay gaadheen ciidamada Yukrain, Jubbo iyo Shabeelle oo maaruqay dadkii ku sugnaa jiinka webiyada, dooxatada Yuhuudda oo gabanwartay hogaamiyihii lixaad ee ururka Islaamu Jihaad, huwanta Laascaanood oo wax iskaga dayeysa weerarro wadkood galay, Cibraan Khaan oo markii dabarka laga furay ku geeraaray mani loo tudhaan ahay anay tayada noqotaaye, Kamaal Kidaar Oogle oo ku qayliyey in Daanbari gacan bidixaynayso doorashada Turkiga, Maraykanka oo gubniyo geynaya gacanka Hormos ka gadaal markii Eeraan ku keenkeentay, iyo weliba Israa'iil oo tumaati karoon ka geysatay gudaha dhulka Falastiin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ciidamada Yuhuudda ayaa shalay Jimcihii dilay hogaamiyihii lixaad ee ururka Islaamu Jihaad ka gadaal weerar cirka ah oo ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza, iyadoo la hilaadinayo in dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil uu intaasi ka sii kordhi karo dharaaraha fooda inagu soo haya. Alxasaani ayaa la sheegayaa inuu maamulka ururka hayay tan iyo markii la gaban waraayey taliyihii isagaa ka horreeyey dharaartii Salaasadii, xilligaasoo ay ciidamada Israa'iil duqaymo culculus ka geysteen magaalada Qasa oo uu xilligaa hogaamiyuhu ka ceelhayey. Weerarro gantaala ahaa oo ay shalay Jimcihii ciidamada dooxatada Yuhuuddu ka fuliyeen marinka Gaza ayaa la sheegay in qudha lagaga jaray hogaamiyihii labaad ee ururka Islaamu Jihaad muddo 4 dharaarooda. Dhanka kale, iyaduna xabad joojin u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin oo ay dowladda Masar amaamudaysay ayaa xilligaasi wixii ka horreeyey u muuqatay mid hirgelaysa ka gadaal markii ay labada dhinac dharaarihii u dambeeyey isweydaarsadeen gantaallo aad u fara badan iyo duqaymo tirabeel ah, balse moorada ayaa haatan faraha ka sii bixi kartaa ama halkeedii hore ka dabshidan doonta, maadaama oo ay Israa'iil howlgallo kale ku dishay hogaamiye kale oo Falastiiniya. Isaguna sarkaal sare oo Falastiini ah, sidoo kalena aqoon badan u leh wadahadallada ay dowladda Masar isugu muqaynayso Falastiin iyo Israa'iil, ayaa sheegay in dowladda Masaaridu ay fiidnimadii xalay soo bandhigtay qorshe loxos ah oo ay xabad joojin ku dhex dhigayso labada dhinac ee haatan fiintu dhex miranayso, kaasoo ay hadda un amaamuday. Xukuumadda Masaarida ayaa sidoo kale hilaadinaysay halcelin ka dhan ah qorshaha cusub oo ay u gudbisay Israa'iil, taasoo ay ka sugayeen sida tan iyo xukuumadda Talabiib, balse Masar ayaa mar keliya ku weerarshay weerarka dilka hogaamiyaha islaamiga ah ee Israa'iil tataalaa goysay. Wararka gudaha Falastiin ka soo baxaya ayaa sheegaya in duqaymaha Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraan 33 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo dhammaantood ku sugnaa marinka Gaza. Wararka ayaa sidoo kale biniixinaya in dadkaasi intooda badani ay ahaayeen dad rayid ah, kuwaasoo ay markaasi gantaalaha Israa'iil ku haleeleen cabuudhi ay kaga noolaayeen magaalada Gaza. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in tan iyo dharaartii Salaasadii oo ay Israa'iil fulisay duqaymihii dhanka cirka ahaa, sidoo kalena xidhiidhka ahaa ee ay ku dishay labada sarkaaleesa sare ee ka tirsan ururka Islaamu Jihaad, ay dhinaca kale halkaasi ku dhaawaceen ilaa 147 qof oo Falastiiniyiina. Barbarka kale, 4 qof oo Israa'iil ah ayaa ku dhintay, 14 kalena qoome ayaa soo gaadhay kadib markii gantaalo ay Falastiiniyiintu muddadaasi ku rideen sida tan iyo Israa'iil. Heshiisyo marar badan loo kala qayday Falastiin iyo Israa'iil ayaa dhammaantood ku dambeeya howtalhamag iyo qosolka job, kuwaasoo marka gelinka hore lasoo dagagarsiiyo gelinka dambena xadhigga goosanayey. Ugu dambayntii, dadka arrimaha Falastiin iyo Israa'iil fahambiya ayaa iyaguna ka dayrinaya moorada u dhaxaysa labada dhinac, kuwaasoo sheegay inay xaaladdu ka sii dari karto dhalaalaha dhowdhow, sidoo kalena ay labada col isku hudiidi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Wararka ka soo baxaya iyaguna dalka Yukrain ayaa daboolka ka qaaday inay ciidamada Yukrain dib uma hoobiyeen bariga magaalada Bakhmut, taasoo ay Ruushka iyo Yukrain isku gacan geliyeen 3 gelgeel ka hor. Dharaartii shalay ayay ahayd markii ay baahiyeen ciidamada Yukrain inaanay hidin karaynin inay qaadaan weeraro rogaal celina oo qabsasho daayo, xitaa aanay awoodaynin inay bacaraariyaan ciidamada Ruushka. Dhanka kale, waxaa iyagana laga dheehanaya dhalooyinka kala duwan fiidmeeraha dagaalka, coomaadayaasha culus, habasta iyo fadhiisanogta dalka Ruushka oo sida hirarka badda isu dhaafaya ama isu weydaaranaya dabaysha sare ee magaalada Bakhmut, islamarkaana halkaasi garaacaya. Xagga kale, waxaa iyaguna la arkayay ciidamada dhulka Ruushka oo wata amikaaro iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaasoo si aan loo miidaan dayin ka ugu boobaya dhanka magaalada Bakhmut, gaar ahaana wixii xilligaasi gacantooda ku jiray.
Haddaba waxaa la yaab noqotay iyadoo ay mar keliya arrintu jirjircadka isu rogtay, islamarkaana dhanka kale isu rogtay, ka gadaal markii ciidamada Ruushkuna ay dib uga faagteen goobihii ay hore iska caabinta kaga jireen, iyagoo ay labada dhinacba kala sheeganayaan guulo waaweyn iyo inay dagaalka ku gacan sarreeyaan. Dadka wararka fidiya ayaa sheegaya in dagaalka labada dhinaca ku dhex maray magaalada Bakhmut uu ahaa kii ugu qadhaadha ama ugu muddada dheeraa, islamarkaana uu ku qubto dhiiggii ugu badnaa ama qulqulayay, iyada oo ay hadda halkaasi ka socoto xoojin ay labada col ka wadaan ceelka Bakhmut iyo inta ku wareegsan. Wararka halkaa ka soo baxaya ayaa intaa ku daraya in madaxweyne Dilindilqa uu dhowaan la kulmay hogaamiyaasha ciidan ee dagaalka u qaabilsan, islamarkaana uu ku guubaabiyey ama ku tirtirsiiyey inay si geesinimo leh uga hortagaan ciidamada Ruushka, oo uu ugu calool qubeeyey inaanay hadda wax itaala haynin ama ay niyad jabeen. In la wadi jirayba dagaalka magaalada Bakhmut ayaa ku muujinaya ifafaalo ku saabsan inay labada dhinacba dowladihii hore u taageeri jiray ama daba ambuula ay haatan ka wahsadeen amaba ka qatoobeen, ka gadaal markii uu dagaalka dalka Ukraine uu noqday mid aad u daba dheeraaday ama laga keeni waayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka soo baxaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya inuu si ba'an mar kale webiga Shabeelle ugu fatahay gobolka Hiiraan iyo gobollada Shabeellooyinka Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Waxaa la dheehanayay duleedka degmada Afgooye oo laga badbaadinayo dad uu la tegay webiga Shabeelle. Wararka halkaa ka imanaya ayaa tibaaxaya inay dadku cagaha wax ka dayeen, islamarkaana ay ka fogaadeen jiinka webiyada, kadib markii ay gudaha ugu galeen deegaanadii ay cawsanayeen mawjado biyo ah oo isdaba jooga. Wararku waxay sheegayaan inay gebi ahaanba baaba'een, hadday beera tahay, hadday bakaara tahay, hadday baad tahay, hadday daaq tahay iyo hadday meesiyadii kale olog ahaa ee xoolaha tahayba. Wararku waxay intaa ku darayaan inaanay marnaba dowladda Soomaaliya dadka gobolladaasi taaran wax taakula ah iyo weliba wax gurmada. Waxaa iyaduna fiiro gaara leh magaalada Beledweyne oo inteedii badnayd noqotay kalbiya ah, islamarkaana ay dadkii halkaasi ku noolaa qaxdhiisha ka dhigeen, iyagoo ay sidoo kalena dadka intaa u dheer yihiin dagaalada ba'an ee halkaasi ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo fallaagada ururka Al-Shabaab. Dharaaro uun ka hor ayay ahayd markii ay webiyada Jubba iyo Shabeelle karkaarada jabsadeen, islamarkaana ay cagta mariyeen wax allaalay wixii markaasi ka agdhowaa. Waxay indhuhu qabanayeen degmada Luuq Ganaane oo webiga Jubba cagaalaha ku sito, islamarkaana walwaalayo geel, adhi, lo, fardo iyo dameero wixii goobahaasi ka dhowaa, iyagoo ay roobabka dhulkaasi ka da'ayaana soo badanayaan dharaarta dharaarta ka dambaysa, sidoo kalena ay dadka digniinaha roobabka bixiyaana ay ugu hayaan qaylo. Sidoo kale ilaa hadda ma jiraan wax gurmad ah oo ay dhulkaasi taarteen beesha Carramowle, dowladda Soomaaliya, ururada isku sheega quurbixiyayaasha, dadka taagta darantiyo aana ilaa hadda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nu iyo na'toona ka odhan aan raawaha badan ee ay soo handaabiyeen labadan webi ee Jubba iyo Shabeelle. Iyaguna shir deg deg ah oo ay isugu qoor laabeen guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa laga soo saaray go'aano kaba dambaysa oo ku ogog leh nabadda iyo kala dambaynta magaalada Ceerigaabo. Waxay ku wargeliyeen bulshada kala beelaha ah ee ku dhaqan deegaanadaasi inay gacanada ku qaban doonaan ama ka buuxbuuxsan doonaan wixii ay ka wadi waayaan. Waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin xoog leh oo ay wax kaga tarayaan ciddii laga dareemo inay waddo qas, qalaanqal, mudaro, qaasaawasalel, kicin, abaabul, dhagarmaleegid, yaacyaac iyo dhasalaaraq dhaafsiisan dabaaldegga 18-ka Meey. Duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadalka qaatay ayaa sheegay in qabanqaabada 18-ka Meey uu yahay sandulle, dhagamaroor iyo faruur xidh. Wuxuu bitiyey in talada dharaarta 18-ka Meey lagu guddoonsaday ceelka Burco, iyadoo loo wada dhan yahay oo ay mijaaqoomaareen beelaha Harti, kuway door duulka Gadabiirsay iyo Hoosha Ciise.
Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo aadeen waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada. Waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto.
Intaa wuxuu ku daray in loo dabaaldegi doono 18-ka Meey, ciddii ka hor timaadana ay ismudan doonaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Iyaguna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada bileyska gobolka Sanaag, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday inay jab iyo qambalac gaadhsiin doonaan cid kasta oo soo tus celisa gufaacooyin, guux, dabaylo iyo weliba qayood hurgumo wata.
Kulan saaka dhacay oo ka koobnaa beelaha gobolka wadadega, sida beelaha Harti iyo beelaha Isaaq iyo beelaha kaleba, Waxaa la isla qaatay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo nabadgelyada guud waxaa la isku afkartay in nabadgelyada guud laga shaqeeyo oo hal meel looga soo wada jeesto oo halkaas aan xagrasho iyo kala iyo wax dib u dhigasho aanay jirin. Ee xeerkii horey loo lahaa ee dadka degan gobolka Sanaag ay horey goosteen iyo ka dowladdaba iyadoo la dabaqayo in sideedaa nabadgelyada lagu qaato laguna fuliyo.
Waxay sheegeen in ninka maanta beleda raadinaya aanu ogeyn wixii la soo maray. Waxay sheegeen inaan ciyaalka yaacyaacaya laga yeeli doonin waxaana istuseen oo aanay aadkeedaba Ceerigaabo noqon doonin sida ay ku dambaysay Laascaanood.
Waxaase jira kordhacyo badan soo baxay oo dad calamo badan oo dabaaldegii xilligii aan iyadoo aan gaarin soo saaraya. Waxaan leeyahay 18-ka maalin maalin bay leedahay, maalintaasaa loo dabaaldegi doonaa. Dadka kale ee doonaya le 18-ka May iyo calamadu ma socon doonaan. Calanku waa maalin qaran, waa maalintii qarankan, waa laga dabaaldegi doonaa insha Allahu. Maalinteeda laga hadli doonaa. Bulshada gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa wax lagu nool yahay, lagu naaloodo oo lagu fadhiyo. Waxaa leeyahay nin kastoo meel joogaba nabadgelyada waa inaad gacantaada labada gacmood isugu geysaa.
Waxaanu u sheegaynaa dhallinyaradan dambe ee shaqaaqooyinka bilbilaaba in ay arrinta nabadgelyadu arrin xaalad adag tahay. Arrintaa iyada ah markaanu ka guddi nabadgelye ahaan iyo waayeeladii iyo isimadii dhammaan degmada Ceerigaabo aanu iska aragnay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumku, waxaanu isla qaadanay guddi nabadgelye ahaan iyo wayaal Ceergaaboba in laga wada shaqeeyo nabadgelyada Ceergaabo.
Isaguna guddoomiyaha gobolka Sanaag oo garida qaatay ayaa baroordiiq u diray geerida ku timi halkii qof ee xalay ku hallaystay tuurtuurkii ka dhacay bariga magaalada Ceerigaabo. Wuxuu sheegay inuu u mahadnaqaayo waayeelka, waxgaradka, duqaytida iyo odayaasha beelaha Dhulbahante ee ilaa xalay ka soo wacayay dibadda iyo gudahaba, kuwaas oo uu ku ammaanay inay magaalada u hayeen tudhaale, dhowris, wanaag, wada noolaansho, wadajir, isku duubnaan iyo kala faquuqidlaan.
Nabadgelyaanu ku kulannay, nabadgelyayna qaadanayeen, nabadgelyayna ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waayeelkii ilaa xalay telefoonada igala xidhiidhayey ee iyagoo aan dalka joogin ama gobolka ka maqan ka warwarsanaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Iyagana abaalkaa waa u ognahay, waana u haynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awow, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kastoo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Warkani labaantiinu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegaya intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.